Gobolka Hiiraan ay maanta ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha ammaanka iyo weliba abaare aad u xoogan oo ku dhuftay gudaha gobolka. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in loo baahan yahay tallaabada ugu horreysa ee la qaadaya inay noqoto midda ammaanka, si xasilooni ay uga dhacdo guud ahaanba magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee gobolka. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in abaare aad u xoogan ay ku dhufteen waqooyiga iyo koonfurta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay sheegeen dad aad u fara badan inay isaga soo barakaceen guryahooda, kuwaasoo ay saamaysay abaarta xooggan ee ku dhufatay gobolka Hiiraan iyo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Afhayeenka guddiga golaha odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, Nabadoon Cabdulle Muumin Afrax, ayaa saxaafadda u akhriyey qodobadii maanta ay ka soo saareen kulanka ay ku yeesheen magaalada Beledweyne.
Laba qodob oo baaq ah, labadaas qodob oo kale ah nabadgelyada iyo abaaraha runtii gobolka dhammaantii saameeyey. Arrimaha nabadgelyada odayaashu waxay ka soo qaadeen, ay baaq u soo jeedinayaan bulshada ku dhaqan gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya inay arrimaha nabadgelyada ku dadaalaan biidnillahi kariim, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, ayaga oo kitaabkooda qur-aanka ah, kitaabkooda qur-aanka kariimka iyo sunnadooda rasuulka suuban, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ee qalbiga iyo gacanta midigba ku haysta. Waxaa ku xigo baaq ee ku saabsan abaaraha. Run ahaantii sida aan la wada soconno, odayaashu waxay og yihiin inta hadda dadweynuhu og yahay in la mid ah. Sidaad ogsoon tihiin, sanadkiina soo dhaafay ee guga ahaa ee dadku filanayeen inay roobabku da'aan, haddii Allah awoodda lahu u idmo, bisha afraad, bisha shanaad, bisha lixaad, roobabkii ayaa ka baaqday biidnillaahi kariim, amar Ilaahay bayna ku baaqdeen. Run ahaantii meeshaas waxaa ka dhashay roob la'aantaas ahayd abaaro saameeyey tacabka beeraha iyo daaqa xoolaha oo intiiba ay lumeen.
Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale sheegay in ammaan darro ka dhacda guud ahaanba gobolka Hiiraan ay dhibaato aad u xoogan u keeni karto shacabka ku dhaqan, kuwaasoona ugu baaqay in guud ahaanba shacabka laga shaqeeyo xasiloonida iyo ammaanka. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay ka hadleen abaaro aad u xoogan oo ku dhuftay waqooyiga iyo koonfurta gobolka Hiiraan, kuwaasoona sheegay in boqolaal qoys ay isaga soo barakaceen guryahooda, kuwaasoona sheegay inay miciin badan inay ku noolaadaan xerooyin qaxootiya oo ku yaala magaalooyinka Beledweyne iyo degmooyinka kale ee gobolka. Odayaasha ayaa ugu dambayntii baaq u jeediyey hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasoona ugu baaqay in wax laga qabto xaaladda abaarta daba dheeraata ee ka jirta guud ahaanba gobolka. Inkastoo odayaasha ay guud ahaanba ugu baaqeen shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan inay dhigaan banaanbaxyo roobdoon oo ay isugu soo baxaan goobaha lagu cibaadaystay, islamarkaana si Ilaahay uga saaran abaarta daba dheeraatay oo si weyn u saamaysay dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolka.